Munaasabad bilan oo boqoran oo si heersare loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina lagu xusayey sanad guurada 70aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanida dib ugala soo noqotay wadankii laisku odhan jiray Soomaaliya, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani soo agaasimay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo badiba munaasabadan ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin, salaadiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ayaa waxaa ugu horeynba munaasabadan iba furay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, waxaana uu ka sheekeeyey maraaxilkii loo soo maray madax banaanida Somaliland.
Waqti dheer weeye, su-aalo badan baa u baahan markaa inaynu isweydiino. 27-kaa sannadood geediga halkaynu ka soo rarnay iyo halkaynu joogno, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxaynu qabsan karayn ee aynaan weli qabanin? 27-kaa sannadood hal xaqiiqo oo jirtaa waxa weeyaan oo aan war fiican ahayn inaynaan weli aqoonsi helin, oo ah ujeeddadii ugu weyneyd ee aynu lahayn aynu doonaynay. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynaan waxba qabsanin, ee waxyaabo badan baynu qabsannay. Hay'adihii dawliga ahaa ee noo dhismay.
Si kadib waxaa mikrafoon ku kala dambeeyey gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirde, Xuseen Axmed Caydiid, Faadumo Siciid, kuwaasi oo dhammaantood ka marakacay inay maalintani ku suntan tahay taariikh shacabka Somaliland.
Waxaanu u dabaaldegaynaa 18-kii May oo maanta laga joogo 27 sannadood. Waxaanu aada iyo aada in loo xuso ay tahay raggii maalintaa meeshaa joogay ee go-aankaa taariikhiga ah gaadhay ee Ilaahayna waafajiyey. In raggaa maalinta la xuso oo loo mahadnaqo ayay mudan yihiin. Dabaaldega 18-ka May shacbigaa iska leh, shacbigu dabaaldegu yahay. Xukuumaduhu inay tabantaabiyaan mooyaane, cidda dee dabaaldegale ee ku nasanaysa ee ku farxaysa ee ku naaloonaysa waa dadka. Waxa ayaan darra maanta in dadkii aanu wada maalin wada xusin.
27 sannadood baa ka soo wareegay sida la sheegay. Waa kaalin dee maanta ubadkii maalintaa dhashay ay caruura leeyihiin weeyi, caruura ku yeesheen. Meel xun ma taagninoo dal nabad ah oo maxaanku dhahdaa wixii lagu tilmaansan lahaa dal madax bannaan oo dhami ay u dhan yihiin baynu nahay. Intaasoo aynu kala sii yar dhowaano un weeye, oo waxaa dhexdeenna ee tabasho ah ee ama cadaaladda waxqaybsiga ah, wax wada lahaanshaha ah, inaynu saxanaa uun baynu u baahan nahay.
Ugu horeysa, qurbajoog iyo qaranjoog labaduba waa isku wada mid, laakiin mid baa jirta. Waxa weeyaan dhallinyaradeenna waxaan ku arkay, especially inta gudaha joogta. Imanka haddaad aragtid Maraykanka iyo de anaku waan xasuusanaya markaan dee Ingiriiska joognay, aan caruur yaryaro korayahay oo soo koraynay, subax kastaba horta maxay ahayd, waxaa lana samayn jiray meel la yidhahaa assembly. Subax kasta marka aanu iskuulka soo galno, waxaa lana keeni jiray hool weyn oo intan la eg. Maxaa lagu heesi jiray? Heesta calankaa loo heesi jiray, waxaa loo ducayn jiray calanka, waxaa loo ducayn jiray qaranka. Inakuna maba naqaanaba. Caruurteena iskuulka way tagtaa, waxaa laga yaabaa inaanay heesta calanka aanay aqoonba. Muwaadinnimona waynu ka doonaynaa. Waxa weya inaad taariikhdii oo tafaatiran inaa caruurteena loo dhigo oo maxay ahayd ay ogaadaan marxaladaha ay Somaliland ay soo martay.
Gabadii waxaa munaasabadani soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliife, waxaanu ka waramay sababaha ku kalifay inay maalintani si gooniya u xusaan.
Taa in leegoo caqabad ahina waa ay la socdeen. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo aan arrinteenu dhaliil uun ku dhammaanin, in wixii khaldanna la saxo, cid walibana roolka ay leedahay ay qaadato insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan halkan ka idhaahdo, marka meelahan oo kale la yimaado waxaad mooddaa munaasabadu way inaga leexdaan. Ciddii doonaysa inay arrimo ka baxsan munaasabadda markaa la joogo ka hadashaa, inay si gaara shir jaraa'id u qabato, meelaha gaarka ah iyo munaasabadaha gaarka kaga hadasho, laakiin aynu u dayno munaasabadaha noocan oo kale ah sababaha iyo ujeeddooyinka aynu u qabanay insha Allahu inaynu u dayno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Arrimaha colaadaha ee taagan, hadday noqoto ta ka taagan gobolka Sool, waxaynu leenahay dowladdana runtii sidii uu guddoomiyaha kumaalgaarhkii sheegay aanu u gudbinay inaan dowladda Somaliland aanay doonayn colaad.
Ayna doonayso arrimaha in lagu xalliyo nabadgeliyo iyo wadahadal in lagu xalliyo. Darafka kale ama dhinaca kalena waxaanu u soo jeedinaynaa, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadday Puntland tahay, inaanay arrintaa iyada ah dagaal aanay Somaliland diyaar u ahayn ayaanu u soo jeedinaynaa. Wixii dhiba jirana wanaag lagu xalliyo.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.